Saraakiisha waaxda arrimaha ammaanka gudaha ee dalka Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta in ilaa 800 oo ciidamada ilaalada xadka la geeyey aagga Minneapolis. Waxay dheeraad ku yihiin ilaa 2000 oo ciidamada federaalka ee loo yaqaano ICE oo hore halkaasi usii joogay. Muddooyinkii dambe ayaa walaac laga muujinayay ciidamadan faraha badan ee halkaasi la geeyey, iyagoo lagu andacooday inay saamaysay bulshada ku nool gobolka ayna cabsi gelisay. Lama hubo saamaynta ka dhalan karta ciidankan la geeyey gobolka Minnesota. Dhanka kale, maamulka Trump ayaa ka laabanaya sharciga ilaalinta kumeelgaadhka ee loo yaqaano TPS ay haysteen ku dhowaad 2500 oo muhaajiriin Soomaaliyeed ah, kuwaasoo qarka u saaran inay waayaan sharcigooda iyo oggolaanshaha shaqada markay taariikhdu tahay 17-ka bisha Maaraj. Tallaabadan ayaa timi bilo kadib markii Madaxweyne Trump muhaajiriinta Soomaalida ee ku nool Maraykanka ugu yeedhay qashin, uuna sheegay inuu rabo inay ka baxaan dalka. Maamulkiisa ayaa soo xigtay fadeexad musuq maasuq oo baaxad leh oo lala xidhiidhinayo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida. Kumanaan ciidamada socdaalka federaalka ayaa la geeyey aagga Minneapolis maalmo kadib markii 2000 oo ciidamada federaalka ay ku qulquleen Minnesota. Wakiilka ICE Jonathan Ross ayaa toogtay Mrs Scott oo ahayd muwaadinad u dhalatay dalka Maraykanka oo kaxaysanaysay gaadhigeeda. Inkastoo Madaxweyne Trump iyo saraakiil federaal ah ay isku diideen inay muwaadinadu ay waxyeeleynaysay wakiilka ICE.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.